Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walbaa joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Waxaa joogaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadaha Ceelasha Biyaha, xaafadaha ugu degan. Ar xaafadahan lesee macaan u yihiin. Haddii Xamar kusoo wareertaan ku dhahay, meesha camal haddaa dhulka gadatid, jaba degan waan ku dhahay. Buuqi Xamar, qeyladii, wixii oo dhan waa ka nasanaya aada, ma fahanti? Asxaabta, waxaa waaye beryaan aad ay waaysiin, anna shaqooyin badan leeyahay, dadaa shaqo badan waayaa. Marka waxaa waaye nusboos cabirkiisu yahay 10, 15. Ceelkaas ujeedin, ceelka Macalin Nuur waaye. Xaafadahana waa xaafado dhisan oo teelteel ah, oo korontadii leh, biyihii leh, oo la degan yahay, masaajid u dhow yahay, waxa dhan u dhow yahay, ma fahanteen? Marka waxaa zoom zoom mar walba niigu soo dhahay xaafadaha waaye, macnaha teelteel waaye, guryahaas kuma xirna. Laakiin haddii hore usii baxno, dhinaca ceelasha sii galna, guryaha way isku xiran yihiin. Marka waxaan is dhahay asxaabta bal u faa'iideeyey. Dhul hadda waxa waaye moogtahay jaanis oo iska yahay, laakiin dadkiina lacag ma haystaan. Marka dhulkan hadda nuskan oo kale waxaa lagu rabaa 4000. Waana dhul jaanis ah oo qiimihiisu yahay, cabirkiisu yahay 10, 15. Waana dhul aad iyo aad u fiican waaye. Walla ana wax isoo jiita horta markii nii sheego meesha si qurux badan tahay, wallahi waxa is leedahay Xamar ma kasoo tagtaa oo inta ma imaataa? Because dadaa hadda waxay ku leeyihiin meeshan si camal xooga waa dheertaa. Wallaahi meesha ugu fiican oo ugu degsan waa dadkaad guryaha laga dumiyo camal, meelaha camal haddii dowladda dhul ugu gada leed waa kala kici leedaan ku dhahay. Meelaha camal haddii dowladda dhul ugu gada leed aad iyo aad u kala kacay. Dhulkan waa roobeystaan ku dhahay. Meeshaasaa ujeediin roobdo waaye. Marka waxaan isdhahay asxaabta bal tus horta nusbooska meesha kow kaamirada ka bilaaba waaye, eeriyadaana ku dhex jiraa. Warkaa xoogoo niigu badiyey, idinkana waxaa jeceshihiin intaa warka oo waxaas dhan waxaa jeceshihiin markii la sheegaya nuskaan intaan waaye, qiimaha intaan waaye. Meesha hadda kaamirada ku hayo majeedaa oo hadda kaamirada ku hayo waaye meesha nuska aan ka hayno. Marka wiil saaxiibkey aa i keenay. Marka odayaal kale, dad kalena waa nala socdeen, waa la qiimeynayay. Marka horta dhulkaana ujeediin waaye, dhul macaan oo kaali arage oo nadiif eh waaye. Asxaabe, wallaahi horta dhulka waa iska jaban yahay, dadkii dhan danaa hayso, laakiin dantii lacag la-aanaa ka dhacday. Masaajidka waa ka wadadaas, waa wadada baabuurta maraan waaye, masaajidkiis waaye. Korontada xataa ujeediin, baalayaasha majeediino, haween iyo maalin waa korontadeed. Magaaladaa kasoo adeeganaya, ceelashaa kasoo adeegaya, baawur yaraa ka shaqeeya, 25 sinta waaye. Baabuurkaagaa soo qaadahey, waa soo bixiyey, waa imaanayey. Adiga miswareeriya jawi dagaalmaraa soo adeegaya, tartiibka gurigaas kaga dhex jiray dhinacaas heer kaalimoy waaye. Marka meesha aan joogno Caalamiyaa la dhahaa, Caalamiyaa la dhahaa, waa xaafadaha Ceelasha Biyaha gadaal waaye. Wallah ani ahaan haddii wax gadanayo ama degayna meelaha camalaa rabaa, sababto ah hawadeedan ku dhahay macaan, qaboob, kuleel ma jiro. Magaalada Xamar le waay, waa ku dhexmobey maalin cadeeya dhaxan caadi ku qabaysa. Marka waa meel iska jaanisa oo aad iyo aad u fiican oo fursadeeda 100% ee waay. Marka waxaa is dhahaa asxaabta u faa'iideeyey. Waa jiraan dhul badan oo laga faa'iideystay, inkastoo iyakan asxaabteeda ayaantan shiid ay yihiin, shiidkii ugu xumaay ahaay. Waa isoo wacaaniyo, dhul waa rabni laakiin lacag ma haysan, dhul raqiis noo sheeg. Dad qaarkood magaaladii waxay ku rabaan 3000 iyo 4000. Magaalo maa 3000 4000 lagu helaa? Yaa inta soo dega lahaa haddii magaali oo 3000 4000 lagu helaa? Marka masaajidkanna waa masaajidka xaafadda leeyihin. Masaajidan oo kale waxaa dhisaan hay'adaha dhisaan. Meeshaana loogu deeqalkaa masaajid wadadoo saaran yahay. Tan waa wadadiisa, wadada ka imaata waaye Ceelasha. Masaajidkan qeyb ka midna dugsiyoo leeyahay. Hadda xiligaa muuqaalkan duwaa salaad duuraan ku tukanay. Wadadana waa tana, wadadana waxay aadaa Ceelashay aadaa, majeedido baalayaashii wixii dhan waa u surayiin. Waa xaafad jaba degane, buuq balaa buuq la-aan ah, barbalee ma laha, qayle ma laha, waxay leedahay ma laha. Masaajidkan waa dhinacan kalena waxay sii aadaa goofafkay sii aadaa, xaafado kalaa naga sii dambeeya. Hadda baabuurkaas oo wiilka taa ujeedid, baabuurkaas aa ka shaqeeyaan. Baabuurta way soo galaan, Ceelashay kasoo qaadaan korsooyinka ilaa intay imaanayaan, waa kala wareegayaan, ma fahanteen? Marka waxa waaye aniga waxaan is dhahaa asxaabteeda u faa'iideeyey. Waxaa kalaan ii tusaa nuska boos aa meesha ka imaaday, wadadaanu ku aadan yahay gurigaas majeedo, cabirka gurigaas oo cabirka la qaataa wadadaas meeshaas calgaroobka majeedaa, waa calgaroobka eh, calgaroobkaas yar meesha waa nuska. Marka asxaabta waa mahadsantihiin, insha Allah.
Wixii kaloo macluumaada u baahatiinna waa kaa masaajidkan, waa kanaa, waa masaajidkan arkeysiin. Wixii kaloo macluumaad oo dheeraada u baahatiinna, insha Allah dee nala soo xiriira, saaxiibadeena tihiin. Waxaan rajeyn doonaa idinkan inaa ka faa'iidaysatiin meel alaal meel walba aad joogtiin. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiya insha Allah. Waxaan rabnaa inaad idinkana ka faa'iidaysatiin, saaxiibada kale sidee u arkaan. Dhulal badan oo jaanis way jiraan, laakiin xoogoo jaanisadaas ka yar. Dadkiina beesa ma haystiin, beesadiina waa niga dhammaati, waa shiideen saas. Marka dhib malaa, waa laga baxaa, wax walba ka bixisay leedahay, waqtigeeday ku dhammaanayaan. Marka waa mahadsantihiin dadaan la socdo, dhulkii aan fiiriyeyni, wixii aan hubinayni. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa idinkan inaa ka faa'iidaysatiin. Wax alaal wixii kaloo macluumaada ugu baahatiin dhulkana nala soo xiriira, saaxiibada nagu xiran. Insha Allah waxaan rajayn doonaa idinkana in aad ka faa'iidaysatiin. Annagana waa nii joognaa. Gurigana waa nusbooska dhinacaas yaridaas waaye. Waxaan leenahay saaxiibyaal, sidaas iyo nabadgelyo meel walba aad joogtiin. Nabadgelyo saaxiibadeeda igu xiran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Waxaa joogaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadaha Ceelasha Biyaha, xaafadaha ugu degan. Ar xaafadahan lesee macaan u yihiin. Haddii Xamar ku soo wareertaan ku dhahay, meesha camal haddaa dhulka gadatid, jaba degan waan ku dhahay. Buuqi Xamar, qeyladii, wixii o dhan waa ka nasanaya aad mafahanti. Asxaabta, waxaa waaye beryaan aad ay waaysiin, anna shaqooyin badan leeyahay, dadaa shaqo badan waayaa. Marka waxaa waaye nusboos cabirkiisu yahay 10, 15. Ceelkaas ujeedin, ceelka Macalin Nuur waaye. Xaafadahana waa xaafado dhisan oo teelteel ah, oo korontadii leh, biyihii leh, oo la degan yahay, masaajid u dhow yahay, waxa dhan u dhow yahay, ma fahanteen? Marka waxaa zoom zoom mar walba niigu soo dhahay xaafadaha waaye, macnaha teelteel waaye, guryahaas kuma xirna. Laakiin haddii hore usii baxno dhinaca ceelasha sii galna, guryaha way isku xiran yihiin. Marka waxaan is dhahay asxaabta bal u faa'iideeyey dhul. Hadda waxa waaye moogtahay jaanis oo iska yahay, laakiin dadkiina lacag ma haystaan. Marka dhulkan hadda nuskan oo kale waxaa lagu rabaa 4000. Waana dhul jaanis ah oo qiimihiisu yahay, cabirkiisu yahay dhahay 10, 15. Waana dhul aad iyo aad u fiican waaye. Walla ana wax isoo jiita horta markii nii sheego meesha si qurux badan tahay. Wallahi waxa is leedahay Xamar ma kasoo tagtaa oo inta ma imaataa? Because dadaa hadda wuxuu ku leeyahay meeshan si camal xooga waa dheerta. Wallaahi meesha ugu fiican oo ugu degsan waa dadkaad guryaha laga dumiyo camal, meelaha camal haddii dowladda dhul ugu gada leed waa kala kici leedaan ku dhahay. Meelaha camal haddii dowladda dhul ugu gada leed aad iyo aad u kala kacay. Dhulkan waa roobeystaan ku dhahay. Meeshaasaa ujeediin roobdo waaye. Marka waxaan isdhahay asxaabta bal tus horta nusbooska meesha kow kaamirada ka bilaaba waaye, eridaanu ku dhex jiraa. Warkaa xoogoo niigu badiyey, idinkan waxaa jeceshihiin intaa warka oo waxaas dhan waxaa jeceshihiin markii la sheegaya nuskaan intaan waaye, qiimaha intaan waaye. Meesha hadda kaamirada ku hayo majeedaa oo hadda kaamirada ku hayo waaye meesha nuska aan ka hayno.